It's vital that Somali leaders complete the national elections process as soon as possible.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kala hadlay arrimaha Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin xaaladaha dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya. Antony Blinken ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay sidii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyadu ay si deg deg ah ugu soo afjari lahaayeen. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ka wada hadleen sidii Soomaaliya looga qaban lahaa doorasho xora. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu xusay in isaga iyo Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen sidii dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinka qoraalka horseedi kara xiisada dagaal. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku waxa uu xusay in isaga iyo Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen sidii dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya ay uga hortegi lahaayeen. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan sheegay inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hormood u ahaa howlaha doorashada ee uu shaqada ka joojiyey kadib markii uu soo galay tuhun musuq maasuq.